بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وبرنامج كني سلسلة الهدى والنور xalqadiisii shanaad caawa oo habeenay Talaada soo gelaysaa, bisha Disembarna ay 22 tahay 2020-ka. Wax yar maadaamaan caawa fadhinno meel babliga ama masaajidkii aan dhex fadhinno, mustamiciinta dhegaysanaysa ee masaajidka fadhida waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan muxuu yahay barnaamijkan Silsilatulhuda waa Nuur, oo in badanoo iniga ka midaba laga yaabaa inaysan ka warqabin. Barnaamijkan Silsilatulhuda waa Nuur waa barnaamij su'aalo iyo jawaabo ka kooban, in muddo aana soo socday. Barnaamijkaas waxaa la asaasay, dayna daakiradu khaldaynin, 2010-ka aakhirkiisii mise 2011-ka bilowgiisii. 19 xalqa markuu marayo ayuu hakad galay. Kadib hadda 2020-ka ayaan dib u soo cusboonaysiinay. Barnaamijkaas su'aalihiisu xuquuqdeeda waxaa iskale ay ku soo dhacdaa markaska Daarulxadiis bartiisa internetka, khaasatan Facebooka. Haddaba caawa su'aalaha iyo jawaabaha mustamiciin baa ka tihiine, su'aalaha markaan akhrinaya hamoodina inaad su'aashaad soo dhiibtaan baa aan qabanayo oon sheekha u gudbinayaay. Marka barnaamijku waa barnaamij noocaasa, silsiladaas taxanaha weeyaan. Ninkii aan dhegaysanin oo inuu dhegaysta doonayana, iyadoo duuban, khaas ahaan xalaqaadkan hadda u dambeeyey, baraha ay Daaruxadiis ku leedahay internetka ayuu ka heli karaa, sida Telegramka, Facebooka iyo YouTube-ka ama webka daaruxadiis.com. Intaasaad la soconaysaan. Jasaakum Allahu khayr. Sheekhana, caawa su-aasheenna ugu horeysa xaggana ah su-aasha 85aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dad shuraka ah ama meel ka wada shaqeeyaay haddii ay xeer degsadaan, sida qof walba ama qofku markuu qof walba xilliguu shaqada soo gelayo, xilliga uu fasax gelayo iyo xilliga ugu badan ee qof fasax qaadan karayo, hab shaqaalaysiinta iyo wixii la midka ah, qofkii xeerka noocaasa degsada ama shirkadda xeerka noocaasa degsataay, xaggana xeerka isagaa qofkii ku xadgudba la ganaaxayo, xeerarka noocaas oo kalea in la degsadaayey ma bannaan tahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa mas'alo dhib badan weeye. Xeer marka la maqlo dhagaha la taagaayo, kii musiibada ahaa ee kufriga ahaa yaa dhallinyarada iyo dalabatulcilmiga u soo degdegaya. Xeer waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu sharcigiisu ku banneeyey si gooni ah ama si guud uu u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Nidaamkan hadda laga hadlayo waxaa u muuqata wax dhiba inuusan lahayn. Nidaamku waa laba qaybood: nidaam sharci iyo maxaa xalaala, maxaa xaaraana ku saabsan, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, ama xuquuqda aadamaha ama xaqa Ilaahay baa khuseeye. Midka asagu waxaa la yidhaha nidaam tashriici ah, Allah iskale subxaanahu wa tacaala, in laga agbaxo ama lagu xadgudbo ama la jebiyo ama la dardaro waxaa weeye gaalnimuu keenaya. Waa nidaamka tashriiciga ah. Taxliil iyo taxriim Allah subxaanahu wa tacaala iska leh. Nidaamka hadda la sheegayo waa wixii loo yaqaana almasaalix almursala, shirkadaha iyo hay-adaha iyo kulamada iyo isku tagyuhu xaq guud iyo hanti baa lagu ilaalinaya. Hantida in la dhowroo la ilaaliyo waa waajib diineed. Wasaa'ishii iyo qaabkii loo ilaalin lahaa waxaa loo baahan yahay in loo dejiyo nidaam idaari ah. Agaasin buu rabaa. Haddaanu shanteennu hanti isku darsanno Oon shanteennuna ku ballan aan ka wada shaqayno inaan madax yeelannaa qasaba, inaan xilligan shaqada soo gelin aan ku heshinnaa qasaba, mushaaraadka inaan ku xisaabnaa qasaba, shaqaalaha qaabka looga dhaqmahayo, intaynu shaqaynayno, faa'iidaynu kala qaadan, wax inaga dhexay, wax walba bulsho ka dhexaysa wuxuu u baahan yahay nidaam idaari oo maamul. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu hawl qabanayo inuu sugo oo meel ku hubsado. Hantidaasi nidaamka loo dejiyey ee in lagu dhowro hantida lagu ilaaliyo, shaqadii haddaan la dhihin xilligaa la soo shaqogalo oon lagu heshiinin, shaqaalu gormuu iska imanaya? Saako dhan buu iska jiifi, wuu soo qureecan, istakiin buu soo qaadan, 5 saac buu iska imanaya. Mana qabsan karti, maxaa yeelay waxaynu isku ogeyba maaha. Shaqada ay tiri maadaa yidhi 2 saac oo subaxnimo inaad joogto, 8 AM waa inaad joogto, maadaa igu yidhi buu ku leeyahay. Waxaan iska imanayaa 12-ka, 11-kaan imanaya. Nidaamka nidaam idaari ah la yidhaha, wuxuuna hoos tagaa almasaalix almursala. Almasaalix almursala oo acmaashan iyo wixii la halmaalo gashana afar shardi baa loo shardiyaa. Nidaamkan iyo xeerarkan aad dejisateen, nimankiina shirkaddii Cabdinuur sheegahayo, waxaa la rabaa nidaamka aad dejisteen kow, danta loogu talagalay u dejisteen inuu wax ka tarayo, oysan beenbeen iska ahayn, xoolihii lagu ilaalin karo, hantida ay uu dhowrayo, uu yahay qodob iyo xeer iyo heshiis qaban kara dantii loo dejiyey. Qodobka labaad, shardiga labaad, waa inuusan ka dhalinayn dhib ka weyn. Waxbaanu ku heshiinay, waxaan ugu talagalay heshiiska waxaynu uga gol lahayn aan wax ku ilaalinno, xowlaha aan ku dhowro, hantida ha lagu badbaadiyo, shaqadu ha ku hagaagto. Qodobka waa inuusan qodob keenaya wixii loogu talagalay wax ka daran oo ka liita. Shardiga saddexaad, an laa yukhaalifa aslan wa qaacidatan min qawaacid ashariica alkuliya. Maqaasid ashariica iyo qawaacidda kulliga waa inuusan ka hor imanaynin. Qawaacidda kulliga maxaa ka mid ah? Hantida in la ilaaliyo, xifdulmaal. Haddayba xeerkeena uu keenayo tabdiirulmaal, ka warrama, qawaaciddii shareecadu ka hor imanaya. An laa yukhaalifa aslan wa qaacidatan kuliyatan min qawaacid alislaam. Shardiga afraad, an laa yukhaalifa daliilan juz'iyan fi shariica alislaamiya. Daliil juz'i, aayad, xadiid, ijmaac, qiyaas, daliil sharciga waa inuusan ka hor imanin xeerku, qaacido guudna uusan khilaafin, dantii loogu talagalayna uu fulinayo, dhib ka weynna uusan ka dhalayn. Afartaa shardi bay leedahay almasaalix almursala. Xeerka noocaana inuusan dhib lahayn baa muuqanaysa, uu yahay nidaam idaari ah oo uusan ahayn nidaam tashriici ah. Waxaa far la gelin karaa, waxaa la socotay ninkii xeerka khilaafa waa la ciqaabaya. Ashard aljazaa'i baa la yidhaha ama altacziir bilcuquuba almaaliya la yidhaha. Waa qayb shareecada ka mida, culays ma laha. Haddii ninkii xooguu soo dibdhaca, xoogow ganaax yaroo $10 la ganaaxayo ama $20 ama mushaarkiisa wax laga goynayo, si fiican buu hadhow u shaqayn doonaa, si fiican buu u shaqayn doonaa. Baakin khaldan markaad gaariga dhagaasho, dikaar lagu gooyo tigid, maxaad samayn? Mar dambe meeshaa dhigi maysa ama waad ilaalin hadda kadib. Bini aadamku in la ganaaxo, xoo lagu ganaaxo wax oga fiican oo nidaamka kaga ilaalin ogyihiin ma jiro. Marka cuquubadaas haddaysa xoogu ijxaaf ku jirin iyo ka badbadin, xataa dhib ma laha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxa guudan u joogay aad fahanteen baan u malaynayaa, waan iska dhexyaacay, laakiin dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 68aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, haddii qof uu ka tago salaada iyo soonka muddo 8 sano ah isagoo oo aan inkirsanayn waajib ahaantooda, kadibna uu toobad keeno, qofkaas muxuu ka samaynayaa soonkii iyo salaadihii uu ka tegey?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalih wasaxbi ajmaciin. Jawaabta kooban waxaa weeye, inta dambe ha ilaaliyo, salaadaha dambe ha dhowro. Maalinkuu salaada bilaabay iyo maalinkuu soonka bilaabay wixii ka bilowday yun salaad dambe iyo soon dambe uusan ka tegin. Wixii ka horreeyey hadda hawl ii taalla maha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkaana wuxuu leeyahay: sheekhana, waa su-aasha 87aad. Sheekh, xaas ayaan leeyahay, xaaskaygu muusug ayay dhegaysataa, Xijaabka saxda ah ee Allah uu amrayna way diiday in ay qaadato. Maxaa igula talinaysaa, sheekhana?
Bismi illaah. Maxaad ninkaa kula talinaysaa? Waad maqlayseen, ila tala lay weydiiye, hadda ii fatwa layma dhihin. Bismi illaah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala gabdhaha muslimaadka xaqaha ku toosiyo, khayrkana ha tuso, shar iyo shaydaanna ha ka qabto. Gabadha ayadaa waxaan kugula talinayaa intaad waanin karta waani, intaad waanin karto eed wax u sheegi karto, iyo axad walbay xurmayn oy ka sarrigan, ama waalida ama waayeela ama culummaa u keen, waani intaad kari karto. Waanada haddii xal lagaga waayo ood ka samri kartana iska fur. Haddaadan ka samri karinna, haddee intaad hadhow daba balaqbalaqlayn lahayd iska hayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 88aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, wiil aan qaraabanahay ayaa isoo doonay. Wiilkaasi wuxuu cuni jiray qaadka, hadda wuu iska daayey, laakiin heesaha ayuu dhegaystaa. Waalidkayna way ila rabaan. Haddii aan diido, caasu waalideyn miyaa noqonayaa?
Bismillaah. Gabadha muslimadda hadday diiddo ninkaas oy arrin diineed ku diiddo, ama ay u aragto inaysan la dhaqmi karin ama uusan u qalmin diiniyan, way ku diidi kartaa. Caasulwaalidiinna noqon maysa, waalidkeed mid adeecday bay noqonaysa, ajir bay ka helaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 89aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, nin ayaa gabadh furay iyadoo uurkeedu uu yahay 4 bilood. Kadib waxaa dhacday reerkii gabadha dhalay inay soo ridaan uurkii. Markii ay soo rideen, ilmihii wuxuu noqday mataano. Markii uu ka war helay ninkii, wuxuu reerkii u qabsaday mag. Su-aashaydu waxay tahay, sheekhana, reerkaas magtaa ma lagu leeyahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaa uu saa'ilku u sheegay, xaajadu hadday tahay reerka magti waa lagu leeyahay. Naf bay dileen. Janiinku marka ilmahaasi haddii la hubsado ama ay ictiraafsan yihiin in dhib ay igu geysteen uu ku soo dhacay oo ilmihii ku dhintay, diya lagu leeyahay. Diyada shareecaduna waxaa weeye quratu cabdin aw ama addoon ama faras ayaa laga bixin jiray xilligii subanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi fi saxiixayn waad garanaysaa. Waxayna fuqahadu ku qiyaaseen ilmaha saasoo kale loo dilay ee janiinka urjiifka ah 5 halaadoo geel ah ama 50 neefoo adhi ah. 5 halaadoo geela ama 50 neefoo adhi ah laga rabaa. Hadduu laba yahayna, hadda mataamaa la sheegay, maxaa la iska rabaa? 10 halaadoo geelaad ku leedahay reerka asaga ah. Inaad ku cafidana ilama qumano, laanno xadgudub soo sidaa maaha taladiinnu, laanno waa in la yar ciqaaba. 10 halaadoo geel ah ama 100 neefoo adhi ah yaad xaq oogu leedahay. Ayaguna waa ahlu kabaa'ir, dembi weyn oo qatlu nafsi bay ku dhaceen, qatlu nafs ayay ku dhaceen, kabiira min alkabaa'ir bay dhex fadhiyaan. In la cafiyo mooyeene xaqaasna ka dhici maayo. Xataa diyadu ma ridayso xaqi Ilaahay khaaskaa meesha ku jiray. Xuquuqu naas bay diyadu ridaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 90aad, sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: masjid lacag loo ururinayo ayaan $100 ku darsaday. Wadaadadii wax ururinayey waxaan u dhiibay kaar bangi si ay u marsadaan mashiin ay wateen, lacagtana ay iga goostaan. Halkii ay $100 iga goosan lahaayeen, anigii ayay iigu dareen ama iigu shubeen $100. Mana garanayo wadaadadii meel ay joogaan. Maxaan sameeyaa, sheekh, lacagtaas?
Bismi illaah. Lacagta ayada ah, 100kii ay wadaadduhu ka tageen iyo 100kii aad ballan qaadayba, masjid kale haddaad hesho loo ururinayo lacagta ku bixi. Haddaadan masjidka la garanaynin bidaatihi iyo qudhigiisii aan la garanaynin, 100kii aad masjidka u ballan qaaday iyo kii wadaaduhu ay kuugu khaldameen, labadaa boqolba Masaajidda la dhisahayee loo wax ururinaya ku dar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 91aad, sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaa jirta maalmahan in la soo iibiyo ukun digaag, kadibna la geliyo mashiin loo isticmaalo booska hooyada, kadibna laga soo saaro shiishimey shimashimey, kadibna la geliyo mashiin kale si dhaxanta looga ilaaliyo. Sheekhana, digaagta noocaas ku timaatay ma xalaalba?
Maxaa xaarantinimeeyey? Bismi illaah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ukun xalaala haddee dhashay soomaa digaagta? Digaagta ukun xalaalay ka timid. Haddaan su'aal idin weydiiyo, digaagta iyo ukunta yaa horreeyey? Kee la hor abuuray, digaag iyo ukun? Yaa ma ukun baa la abuuro digaag baa ka dhalatay, mise digaag baa la abuuro ukun bay dhashay? Ka soo fikira, fadhiga dambaa idinka rabaa. Almuhim, ukuntaasi sidaa la yeelay ee mashiinka hooye looga dhigay, ee ileen digaagtu ukunta way huusaa oo way dugsiisaa oo dhaxanta iyo kuleylka waxo dhan way ka ilaalisaa, wax dhiba ma laha haddaan dhakhaatiirtu caafimaad darro ku sheegin. Dhakhaatiirtu hadday caafimaad darro ku sheegaan ama quality-gu tayadu uu kala duwan yahay, ukunta ay hooyadii korisa iyo midda la mashiimeeyey ay kala duwan yihiin oo xaalad caafimaad ama tayo xumo aysan imanin, wax dhiba ma laha. Laakiin ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xalaal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 92aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, gabdhaha qalliinka lagu sameeyo waxay isticmaalaan irbad si loo kala dheereeyo ilmaha. Irbaddu waxay sababtaa caado wareer keenaysa in dhiigga caadada wakhtigiisii dhaafo. Gabadhaasi salaadaha maxay ka samaynaysaa?
Su-aasha aad uma fahmin. Haddii laga wado xilligay gabadhu dhiigga heli jirtay baa daawada darteed waxay ku soo aadaysaa iyadoo daahir ah oo daawadii baa dhaafaysa, yaa dhaafinaysa. Matalan bisha shanteeda yay dhiigga heli jirtay, markay kiniinka qaadatay bisha shanteeda ay dhiigga heli jirtay waxay noqonaysaa daahir. Bisha 10keeda ay dhiigga helaysaa. Shantaa beri ee horan xaa'ido ay ahaan jirtay haddana ay daahiro tahay, salaadda maxay ka samay? Hadday su-aashu tahay, waa daahir. Ilaa ay dhiigga aragto daahira iska soo qaadaysa. Maalinkii dhiig heshana waa xaa'ido. Isbeddelka ay daawadu keentay wax dhiba ma laha xagga tuhrigii iyo naqaagii, wax dhiba ma laha. Wixii ku saabsan hawl dhakhtareed iyo caafimaadkeedana hawshaa adibaa iskale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 93aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan joogaa waddanka Baraaziil, tuulo ku taalla. Waxaan la joogaa dad aan diinta aqoon u lahayn, laakiin asalkooda ahaa muslimiin. Waa ilaa 150 qof. Waxay i weydiiyaan su'aalo, wax aan garanayo iyo kuwo aanan garanayn. Aniguna aqoon badan diinta uma lihi. Maxaan sameeyaa, sheekhana?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaad samaynaysaa diintaad baranaysaa. Diinta baro, cilmiga sharcigaa dalab. Waagii hadda la rixilaysan jiray ee ka dal la aadi jiray hadda maba aha. Ilaahay wuxuu keenay musakharaad ayaa yaalla. Dhiishaa la gale ee laga adeegto, wadaaddaha ku jira la xidhiidh, telefoon qaadoo wac, wax baro, diinta baro. Waxaa intaa diinta baranaysana masalaadan aqoonni ha ka jawaabin. Taadan garanaynin ma aqaana dheh, taad hubto eed garanaysana oga jawaab. Inay Baraaziil joogaan oo 150 yihiin oy horaan muslimiin ahaayeen, haddana ay iska roon yihiin oo hayjir cidlad aad joogtaan, kuu keeni mayso kuuna bannayn mayso inaad fatwooto bijahlin wa bilaa cilmin, wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wa min almuxaramaat alatii laa tajuusu laa bidaruuratin walaa bigayri daruura. Ilaah laguma been abuuran karo, waxaadan aqoonin lagama jawaabi karo.
Waxaad samayn diintana baro, waxaad taqaanana ummadda u sheeg, waxdaan aqoonina ka gaabso. Waa lagu yaqaanaadee qolyo Soomaaliyeed lagu xaman jiray iska ilaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 94aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, lug ayaan ka gubtay, waxaa laygu yidhi biyaha taabsiinin. Markaan weyse qaadanayo waxaan sameeyaa intaan gebagabaysto ayaan haddana biyaha ku weyse qaataa, laakiin lugta ma dhaqo. Weysadaasi ma saxba?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weysadaasi waa sax marka la fiiriyo binaan cala almadhab ashaafici in la jamcin karo oo laysku darayo gebagabaysiga iyo weysada. Sida sawaabka ana waxaad ku gaabsanaysaa gebagabaysi, gebagabaysi baad ku gaabsanaysaa. Haddii lugtu ay tahay maxalul fardigii, meeshii la maydhaya ay tahay, oo lowga kore iyo dhudhunka kore aysan ahayn, oo aqowga la maydhaya ay tahay, culamada qaarkood waxay yidhahdaan ka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ma soo aroorin aljamcu bayna atayamumi waalwudu, nabiga kama sugno, saxaabi lagaga dayanayo oo lagu raacayna ma jiro. Khata dhacay waa jira xilligii saxaabada qaarkood, laakiin sunnadu waxaa weeye aliqtisaaru cala atayamum, in lagu gaabsado. Xadiidka Camr bn Caasna way qaab kale oga jawaabaan. Marka sidaa aad yeeshayna waa madhab jamaaca min ahli ilcilmi, madhab muctaraf ah oo shaaficiga ah, laakiin waxaa ka dhib yar inaad ku gaabsato gabagabaysiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 95aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, qof salaad jamaaca ku tukanaya ayaa waxaa ku soo dhacay moobilka dhowr jeer, uu wareeray, uuna rukuucay imaamkii oo taagan, kadibna rukuucdii kama uusan soo noqon oo imaamkii ayaa ka daba yimid isagoo rukuucsan. Salaadaas ka waran, sheekhana?
Bismi illaah. Marka hore telefoonnaha iska soo damiyey markuu salaadaha tukanayo. Khaladka hadda wuu galay, mar labaad yuusan ku dhicin. Salaadda markaad gelaysa telefoonka iska dami. Midda labaad, salaadda way asaxday, wax hadda ay ku burtana maadan samaynin oon marin habow ka ahayn iyo horumar aan loo baahnayn. Waxaa dhib ku jiraa rukuucdaasi maqasad buu u rukuucay mise telefoonka carar buu la rukuucay? Taasaa mushkilo ah. Haddii qasad uusan jirin rukuucdaa ma asixin. Qasad hadduusan jirin oo biqasd uusan u rukuucay ruknigaa ma asixin. Haddiise markii imaamku uu soo gaadhay kadib uu niyeystay, intii imaamku uu ku soo gaadhay unbaa u asaxday. Rukuucdii horena waa baatil, niska hore, niska dambabaa ay salaadda ugu asaxaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 96aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan nahay arday dhammeeyey dugsi sare, waxaan rabaa in aan bilaabo jaamacad. Ma ku biiri karayaa kulliyadda siyaasadda? Diinta islaamkuse maxay ka qabtaa in la barto siyaasadda?
Bismi illaah. Waa masalo dhib badan siyaasadda uu ardaygu hadda ka hadlay, saa'ilku aad uma fahmin. Kuliyaadkan hadda caalamka ka jira siyaasadda la leeyahay oo uxun taariikh ku saabsan iyo hebel baa saa wax usoo maamuli jiray, hebel baa kan samayn jiray, dhacdooyin horeoo qadiima iyo kuwo waaqica iyo manaahij la daraaseeyo bay iskaga badan yihiin, xataa qawaaniin iyo xeerar toosa ma ay laha. Marka siyaasadda waa la baran karaa, siyaasadda oo looga jeedo qaabka wax loo maamulo ama qaabka loo maamulo dunida ee diinka loogu maamulo. Siyaasad shariica alislaamiya waa maxay? Waa siyaasatu dunya biddiin. Adduunyadan Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, amarkii iyo nidaamkii lagu maamula Allah soo dejiyey. Taa hadday tahay iyadu muran ma laha. Tan bini aadamka hadda ay loo yaqaanay galow daraaseeyeen, hadda ardaygu u jeeda ay dhici kartana waa la baran karaa hadduu yahay nin aqoon diinta u leh oo meesha khatarta iska ilaalin kara oo diinka yaqaana oon balaayo loo qarinaynin. Haddii kale bidaar sibiqi bay kugu gashaa in adoo fiican intaad naga tagto hadhow adoo geesa waaweyn oo gaala meesha aad ka soo booddaa laga yaabaa. Marka haddaadan aqoontaada ku kalsoonayn, baashaa iska daa. Haddaad ku kalsoon tahay aqoontaada, waxaa weeye dadka culummada wax ku baray la tasha, kadibna waa la geli karaa. Laakiin aad baan dareen oga qabaa manaahijtaas reer galbeedka, ama siyaasa ha noqoto ama xataa juqrafa lagu daraaseeye, aafo badan bay wataan, dhaqankay kharibaan, maaddo walbana macno gooniya aafa ku dabanaban oo wax aafayn kara.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 97aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, anigoo weyse qaba haddii ay saxaro ama kaadi igu soo duusho ama aan taabto, weysadii miyay iga burtay mise intii ay iga gaadhay nijaasadu ayaan iska dhaqayaa oo waan weyse qabaa?
Jawaabtoo kooban waxaa waad weyse qabtaa, inta ay kaa gaadheen baad iska dhaqi. Saxaarada iyo kaadidii meeshay kaa gaadheen ama gan ama mara ha noqoto baad maydhi, weysadii way kuu jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 98aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekhana, nin mushrik ah haddii uu addimo xilliga salaada, aadaanka in aan ka daba dhaho ma bannaan tahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbi ajmaciin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fi saxiixayn: idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu almu'adin. Haddii mu'adinku uu aadaamo, idinkuna ka daba qaada adkaarta iyo ducooyinkuu qaadayo, waxaan ka ahayn xaya cala alsalaa iyo xaya cala alfalaax, waa iyagu laa xawla walaa quwata lagu bedelay. Sidaas waa asalkii la isku ogaa. Haddii laakiin gaal inoo aadaamo, maxaa la samayn? Su-aashu waa middaas. Fuqahadu way kala qaadaan, annaga shaaficiyada gaalkaanu kala qaadnaa. Gaal hore hadduu ahaa oo u aadaamo, gaal aan diinta islaamka soo gelin baynu ka hadlayna, nasraani ama yuhuudi ama majuusi, kuwa ama cawaantan aan diinba haysanin buu ahaa, aadaan buu la istaagay intii la baray matalan, ama intuu muslimiintu u dhegaysanaya buu bartay uu inoo aadaamay. Alraajix fii madhabina annahu yuslimu binnidaa'i, aadaanku aadaamu ku islaamahayaaba. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah markuu yidhaahdo, hee, waxaan ka soo nin ashahaatay diinka islaamka soo galay. Shaafici waxay isku khilaafeen, mar labaad aadaankii miyuu ku celinhayaa mise kii horaa ku filan? Aadaanku ku islaamay miyaa ku filan oo salaaddii lagu geli oo aadaan inoo ah, mise aadaan labaad buu ku celinayaa? Sida muctamadkaa waa inuusan ku celinayn, kii uu ku islaamay baa salaadana u ah aadaan. Nimanna waxay leeyihin maya, waa inuu soo celiyo shard. Khilaafkaasi waa jira, ilaa taa'if min alciisawiya oo ayagu aadaanka aan ku islaamaynin mooy. Cindana taa'if min alciisawiya yahuud ah waxay aaminsan yihiin rasuulku inuu rasuul xaqa yahay, ursila ila alcarabi khaasatan. Gaalkaa marka inoo aadamay yuhuudiga hadduu taa'ifa alciisawiya uu ahaa, aadaanku kuma islaamayo, leanna horan bu wuxuu aaminsanaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, ay ila alcarabi khaasatan. Marka aadaankiisa waxaan ku xambaaraynaa muctaqadkiisii ahaa carab buu rasuuli, annaga nooma ah. Hada khilaafku waa iska khilaaf fiqi ah. Waxaa ii soo hadhay kuwan mushrikiintay moodaya inay muslimiin yihiin xaggana aadaamaya, oo laga yaabo saa'ilku inuu u jeedo. Ma idinla tahay inuu taa u jeedo mise gaalkii qumanaa buu u jeedaa ee aan weligiiba diinka soo gelin? Hadduu mushrikiintan muslimiinta ismoodaya u jeedo, aadaankooda la ajiibi maayo, way ciyaarayaan, waa istihzaa. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fi dalaan, fi aayatayni min kitaab illah, fi suurati alracdi wa fi suurati ghaafir. Wamaa ducaau lkaafiriina qowleyn baa ku jira, ay cibaadatu lkaafiriina ila fi dalaal. Maxaa yeele ducada waa laga aqbalaa mararka qaarkood gaalada, ibliisba waa laga aqbal, rabbi ma aqwaytanii, rabbi faandirnii waa laga yeelay. Huna laakiin waa maxay ducuhu? Waa ducaau cibaadatin. Aadaankuna waa aslu cibaadaatba, shardigiisa koobaadna waa maxay? Waa alislaamu. Mushrigana muslim ma aha, aadaankiisana ma asixin. Waxaan ka soo qaadaya nin ciyaarayoo dhaantaynaya, dhaantana la qaadi mayno. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa.
Inaad fahanteen baan u malaynaya, asagoo kuma islaamahayo, xilli kaley noqon doontaa insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 99aad, raalli ahaada insha Allahu tacaala, xilligaan tukan jirnay waa la gaadhay, laakiin barnaamijka su-aal yar baa dhib, waan dhammaysanayaa, intaas ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Sheekhana, su-aasha 99aad, su-aalkan wuxuu leeyahay:
Intaa ma ku daysid, intaa ma iskaga daysid.
Qof ayaa lacag xaara, qof haddii uu lacag xaaraana ku dhoofo, hadhow markuu shaqo xalaal ah helo, wuxuu shaqaystay xaaraan miyay noqonayaan?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xaaraantii horaa ka toobadkeena, xalaasha dambena ummadda waxa ka siiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 100aad, su-aalkan wuxuu leeyahay: sheekhana, aabbahay oo dhintay ayaan qur'aan u akhrinaa bil kasta, aniga iyo walaalahay. Marka qur-aankaas ma gaadhayaa ajirkiisa haddii aan u niyoonno?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Bisha lala fiirsaday baa xoogow dareen aan ka qabaa, laakiin asal guud waalidiintu iyo muslimiinta dhintayba haddii wax laga sadaqeeyey, haddii qur-aan loo akhriyey, haddii loo duceeyeyba, qur-aanka waa gaadhaya, ilaahayna waa ku anfacaya, ajir buu ka siinaya oo loo niyeysto. Hada ra'yu jumhuur ahlicilm. Sheikhulislaam wuxuu yidhaahdaa: walaa naclamu fiihi khilaafa min asalafi, fi salafi min asaxaabati waataabiciin. Khilaaf dambe mutaakhira oo Imaam Shaaficiya aqrantiisa ay bilaabeen baa jira. Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan. Qur-aanka iyo ducada iyo thawaabka loo hadiyey adiguna ajir baad ka heli, meydkina Ilaahay baa ku dheefinoo ku anfici, laakiin maalin gooni ayaan lala fiirsanin, maalin gooni ayaan lala fiirsanin. Markii la helaba qur-aanka loo akhriyo waalidiinta, ha la gaadhsiiyo, ha loo sadaqeeyo wixii la awoodi karo, laakiin maalin gooni ha laga ilaaliyo. Hadday maalinkaa noqoto maalinku aabba dhintay ay noqotona, iyadu waa bidco, qur-aankaana ma asixin, hilibkaana lama cuni karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 101, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, waxaan ahay software developer ama dadka sameeya website-yada sida software-ada. Marka haddaan qof u sameeyo website ama app oo lacagtii aan ugu sameeyey ka qaato, qofkaas markuu mulkiyo website-ka haddii uu soo geliyo waxyaalaha anshaxumo ah sida gabdhaha qaaqaawan oo kale, aniga dembi ma iga soo gaadhayaa?
Bismillaah. Jawaabta kooban waxaa weeye, markii aad webka samaynaysay ama aabka samaynaysay, haddaadan ogayn ninkaa wuxuu samayn doono ama mala xoog badan aadan u qabin, waxba laguma haysto. Haddiise aad ogtaha anoo markaad ii samaysama inaad ibdiro bilaabi doono ama malahadu u badan yahay aad saa iigu samayso, xaaraan baad ka qayb qaadatay, Ilahayna uga toobadkee, mar dambana u noqona. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr qiila aljazaa. Su-aasha 102, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, haddii aan jaamacad dhigto muddo hal sano ah, kadibna aan sidaas shahaadada 4ta sano ah ku qaato, iyadoo boodhka ama maamulka jaamacaddu uu ii ogol yahay, aqoonteedana aan leeyahay kuliyadda aan shahaadada ka qaadanayo, arrintaa ma bannaan tahay sharci ahaan?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashan mid lamida hadda ka hor baynu ka jawaabnay intay silsiladu socotay. In loo exaaleeya ila quman, hase ahaatee shahaadadu waa qiimayn ardayga la qiimaynaya aqoontiisa, macno kaloo ay xambaarsan tahay ma ay jirto. Haddii idaaradii iyo maamulkii ardayga ay qiimeeyeen, hadduu doono weligiiba isan dhiganine, oy aqoontiisa ku kalsoon yihiin, oy u arkaan in uu mustawaha leeyahay, heerkaa aqooneed inuu leeyahay u arkaan, way u qori karaan. Shahaadatu zuurna ma aha, wallahu aclam. Haddiise laakiin uusan aqoon lahayn, waa shahaadatu zuur, waa been, waa qishi iyo ku xadgudub andimada iyo nidaamkii lagu talagalay in aqoonta iyo mustawayaadka lagu ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 103, sheekhna, saa'ilkan wuxuu leeyahay: qabayska jimcaha iyo kan janaabadu haddii ay isdhex galaan, hal mid miyaa laga soo qaadayaa mise laba jeer ayaa la qabaysanayaa?
Waa masala khilaafiya, waxaa wanaagsan in la kala qaado. Waa masala khilaafiya, jamaaca min ahlicilmi way isgelayaan bay leeyihin, hal qabays baa kugu filan. Bacdu saxaaba ka Abi Qataadana in la kala qaaduu qabay, gooni loogu qabaysto janaabada, jumcadana gooni lagu qabaysto. Waa laba qabaysoon isku maqsad ahayn, isku ujeeddana ahayn buu yidhaahdaan wadaadaha qaarkood, wadaadana waa ishoosgeliyaan. Mar haddii la iskhilaafay, waqtina aad heli karto, biyana Alla ku siiyey, inaad kala qaaddaa wanaagsan. Haddiise la degdegayo, hal qabaysa laga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 104, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, gabadh aan horay u guursanin iyada oo aan talo la weydiinin waalidkeed ma guurin karaa?
Bismi illaah. Yacni gabadh bikaaruhu ka wadaban saa'ilku, gabadh yar oo bikra ah waalidkeed waa guurin karaa. Hadhow markay qaan gaadhana khiyaar ma laha. Hadhow markay waanaatee reerkii tira aabbahay baa anoo yar i bixiyey, hadda anaa tashanay, laga yeeli maayo. Waana ariiqatu salaf saalix. Waa hadday yar tahay oysan qaan gaadhin. Sayidina Abubakar baa sameeyey, dad badan oo saxaabaa sameeyey, waa dariiqadii salafka.
Haddii laakiin ay qaangaarto weyn tahay, waa masaladii khilaafigeed bayna alfuqahaa. Innaga shaaficiyada aabbaheed iyo awowgeedba wuu qasbi karaa, waxaan aabbihi awow ka ahayna ma qasbi karaan. Waxaase ila quman gabadhu hadday qaan gaadho inaan la qasbi karin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 105, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, alaab uu masjid leeyahay sida gogasha iyo masaaxifta masjid kale ma la siin karaa?
Waa masala khilaafiyo dhib badan. Shaaficiyadu waa isku adkeeyaan oo masjid alaabtii mid kale lama geyn karo, xataa hadday hallowdo ay burburto asaga unbaa loo dhexdhigi, lama taaban karay qabaan. Xanaabilada xogo fududaysa, masjidka hore haddii gogashii alaabta uu ka kaaftoomay, masjid kaloo u baahan waa la geyn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 106, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, gaal hadduu soo islaamo isagoo intuu gaalka ahaa acmaal wanaagsan qaban jiray, sida runta, caawinta dadka masaakiinta ah, ma laga abaal marinayaa markii uu soo islaamay kadib?
Jawaabta kooban waxaa weeye, haddii islaamkiisu uu hagaago oo markuu islaamay wixii ka dambeeyey uu ku tooso diinka islaamka, xumaantii hore ee xilligii gaalnimada uu samayn jiray uusan dib ugu noqonin, wanaaggii islaamka ka hor uu samayn jiray waa loo xisaabayaa intuu islaamay kadib. Xadiidka Xakiim baa uu daliila fi saxiixayn, aslamta calaa maa aslafta min khayr, iyo xadiidka Cabdullahi bn Mascuud iyo axaadiid fara badanba. Markuu islaamka soo galo, hadduu diinka islaamka ku soo toosnaado, khayrkii horaa loo qaban, kufrigii gaalnimada kalena waa laga dhaafaya. Wallahu aclam.
Su-aasha 107, saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekhana, xoolaha mawliidka loo qalo ma la cuni karaa?
Bismi illaah. Su-aasha laftirkeeda inay soo hormartaan u malaynaya, hase ahaatee gowracu waa laba qaybood. Gowracu waa laba qaybood: mid bannaan sida walqalka, arafada, midkan sooryada aad idinku aad cuntaan, kawaanada idiin furan aad aroortii beerka aad ka daliigtaan iyo wixii Rabbi idin siiyo. Gowrac bannaanoo ama waajib ha noqdo ama mustaxab ha noqdo ama shay iska bannaan ha noqdo, u mashruuca, dabxun mashruuc. Mashruuciyadii baa haddee noqon karta sunno, waajib iyo mid bannaanba, iyo gowracan bannaanayn. Gowracan bannaanayn waxaa ka mid a laba qaybood oo khatar ah. Qaybta koowaad, gowraca haddii goob lala maagoo lala aadahayo waa kufri. Goob iyo geed iyo goof baa lala aadaa oo lagu gowracaa tabarukan bihi, waa kufri cinda ahlilcilm, waa gaalnimo. Waana dhaqan ay kufaaru Quraysh yaqaaneen, carabuljaahiliya, mushrikiinta yaqaaneen. Khasiisada ayagu ay lahay ninka ku waafaqan ayagu ku xugum yahay. Gowraca lala fiirsaday marka goob iyo geed iyo bar lala tilmaansaday baraka ay leedahay darteed, Ilaahayna uusan jidaynin rasuulkiisii, waxaa weya waa gaalnimo sida raajixa ah. Gowraca labaad ee asaguna aan bannaanayn waxaa weeye ee bidcada ah, in maalin mucayan ah oo la weynaynayo lala fiirsado gowracii, maalinkaana Ilaah iyo rasuulkiisii midna aysan weynaynin. Mawliidku tan dambuu ku jiraa. Maalin Ilaahay rasuulkiisi aysan weynaynin oo aysan dhihin ha la gowraco ama ha la dabaaldego ama ha la mashxarado ama ha la qaalma rogoteeyo ama ha la bootin dhisto, midna aysan dhihin ayaa gowraca lagu weynaynayaa. Waa bidco. Wamaa cudima bibidcatina fahuwa bidcatun. Gowraca lama cuni karo, laakiin gaalnimo ma aha. Xoolaha mawliidka loo qalo waa xaaraan, lama cuni karo, laakiin gaalnimo way dhihi mayno. Hala kala fahmo hawshii: shay kufri ah, shay bidca iyo shay bannaan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 108, xaggana ugu dambaysa xalqadeenna caawa, wuxuu leeyahay sheekhana saa'ilkani: waxaan ahay gabadh guurdoon ah, aabbahay iyo adeerkay way dhinteen, waxaa jooga ilma adeeraday iyo walaalkay hooyo ama aan isku hooyo nahay, walaayadaydayaa iskale oo i bixinaya?
Bismi illaah. Gabadha walaayada iyo bixintii baa isku khaladay. Bixinta Soomaaliya o dhan baa iskale, anaa iskale oo Cabdinuur baa iskale oo idinka fadhiyaa iskale. Gabadh ninkii uun markaa akhyaara ama ka agdhow baa bixiya, culays malaa, bixintu waa gooni. Laakiin walaayadayaa iskale, sida loo badan yahay waxaa iskale ilma adeerteed.
Walaayada ilma adeerteed baa iska leh. Walaal hooyo walaaya ma laha sida loo badan yahay. Wadaaddo qabo sida xanafiyadana waa jiraan. Xanafiyadu waxay leeyihin walaalkaa sokeeya, ninkan in adeerka ajnabiga ah ee gabadhaba xaas ka dhigan kara, xaggee loogu boodaya? Maxram baaba joogay leeyihiin. Almuhim, sida loo badan yahay, walaal hooyo iyo inadeer hadday isqabtaan, walaayada waxaa iska leh inadeerkaa iska leh. Amaa bixintu odayga beeshaa ku bixin kara, meherinta laakiin inadeerkaa iska leh. Haddii walaalkaa ku meheriyana dhib ma laha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Intaas ayay xalqadeenni caawa ku ag tahay, baraarujin iyo ixaalo yar. Ixaalada su'aalaha weebka ku soo dhacay ee soonka ku saabsan, oo iyo xanuunsan, gabadh uur loo ku dhimatay iyadoo soon lagu leeyahay, aabba soomi karila, dadka su'aalaha Ramadaanka soonkoodu ku saabsan yahay oo dhan waxaan u celinaya insha Allahu tacaala Majaalisu Ramadaaniya. Waa lix xalqo uu sheekhu hore u duubay iyo laba xalqo oo su'aalo ah oo daba socotay lixdaa xalqo. Aad bay u kokooban yihiin, waa daqiiqado yaroo kookooban. Xalqadaha dib u dhegayso kulligood insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa su'aalahaad meeshaa kusoo wada qorteen oo dhan inaad ka heli doontaan jawaabaheeda. Codsiga labaad iyo baraarujinta labaadna waxaa weeyaan, walaalayaal, su'aalaha markaad weebka ku soo qoraysaan af Soomaali la fahmi karo, xaggana urursan oo kooban ku soo qora. Waxaan arkaya xalqadan xalqadii ka horeysay dad badan oo soo qoraya, su'aalihii aan soo qornay ma aydaan ka soo jawaabin ama ma aydaan gaadhsiinin sheekha. Waa laga yaabaa inaanaan gaadhsiinin sheekha, intaanaan gaadhsiin annagii baaba fahmi weynayba. Marka su'aalaan macnaheedii la fahmaynin ama ashin xun ku qoran inaan gudbinno kuma qasbanin. Marka baarka Allah fiikum, su'aalaha aad soo diraysaan ha koobnaadaan xagga marka koowaad, marka labaadna jazaakum Allahu khayr, af Soomaali la fahmi karo iyo macno la fahmi karo ku soo qora. Wajazaakum Allahu khayr, khayr aljazaa. Sidaas ayaan iga tegaynaa iyo xalqadan xalqadeeda inoogu xigi doontahay. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.